Tartan ciyaareedkan oo socday bisha barakaysan ee Ramadaan, islamarkaasina ay ka qaybgelayeen 10 kooxood, ayaa habeenkii xalay lagu soo gebagabeeyey garoonka Bulshaawi Stadium ee magaalada Burco. Tartan ciyaareedkan waxaa maalgeliyey murashaxiinta kale ah Cabdicasiis Cabdilaahi Dhoomagaab oo u taagan doorashada golaha deegaanka ee degmada Burco, iyo sidoo kale Barkhad Maxamed Hurre oo u taagan golaha wakiilada ee gobolka Togdheer, kuwaasi oo ka sharaxan xisbiga mucaaridka ee Wadani. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dhalinyaradii soo qabaqaabisay tartankan iyo sidoo kale qaar ka mid a ciyaartooydii kooxihii ka qaybgalay tartan ciyaareedkan socday bisha barakaysan ee Ramadaan, iyagoona u mahad celiyey murashaxiintani soo qabanqaabiyey tartan ciyaareedkan ay ka qayb galeen 10-ka kooxood.
Waxaan halkan ugu mahad celinayaa ugu horeyn guddigii gacanta ku haysay, Shaafici iyo kooxda Xamaas. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa kooxihii dhammaan kasoo qayb galay ee da'yarta oo xirfadooda, gaar ahaan kooxdii koobka qaaday. Waxaan halkan si gaara ugu mahad celinaya xildhibaanka oo dhalinyarada garab istaagay. Waxaan halkan dhalinyarada uga baaqayaa inay xildhibaanka ka warhayaan, oo xildhibaan dhalinyaro da'yara oo hiigsanaya kuraasada mid ka mid a deegaanka.
Ilaahay mahad iska leh. Mar labaad waxaan mahad celinaa xildhibaanka. Tartankan wuxuu ka koobnaa 10 kooxood, wuxuu ka socday garoonka Bulshaawi Stadium. Waxaa weeye inaad dhiirigeliso dhalinta oo adigoon xilba qaban in dhalinta garab istaagtaad u muujiso taageero oo waxaad lagu farxo. Waanu soo dhaweynaynaa xildhibaan mar labaad iyo mar saddexaadba tartankaas iyo sidaad dhalinyarta u dhiirigelisay. Waxaanana ku leenahay waad mahadsan tahay.
Xildhibaan, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Tartankaa quruxda badan leh ee socday muddada dheer aad noo qabatay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waana kaaga mahad celinaynaa maayirnimo hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, waanaad ku guulaysanaysaa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo insha Allah. Tartanka quruxda badan leh aad noo qabatayna waan kaaga mahad celinaa. Waxaan ku leenahay waad ku mahadsan tahay, waad ku mahadsan tahay marka koowaad iyo marka labaadba. Sidaad noo garab istaagtayna annaguna waan kuu garab istaaganaa, hiil iyo hoonna waan kuu garab istaaganaa, codkana waa naga diyaar.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay murashax xildhibaan Cabdicasiis Cabdilaahi Dhoomagaab, isagoona sheegay inuu sii wadi doono dadaalada horumarineed iyo sidoo kale dhiirigelinta dhalinyarada.
Koobka waxaan bilownay Ramadaan awalkeedii, caawaynu joognaa habeenkii final cupkii. Kubaddu waa bar cad iyo bar madow. Dee koox un baa qaadaysay, marka waan u hambalyeynayaa kooxdii koobka qaaday. Kuwa laga qaadayna waxaan leeyahay hambalya iyaga laftarkooda oo dadaasheen. Runtii isboortigu waxa weeye waa isdhexgalka bulshadu qeyb weyn ka yahay. Waxaan ku dadaali doonaa insha Allahu inaanay noqon doonin markii koowaad aan ka qayb qaato inaan dhalinyarta u furo wareegyo noocana. Insha Allahu hadduu Alle inagu guuleeyana, waxaanu ka qayb qaadan doonaa in garoomo waaweyn iyo meelo badan oo kubadda lagu ciyaaro oo aynu isboortiga dhiirigelino, kaalinta koowaad aynu ka dhigno. Laigu guuleeyo, dee waxaan ahay garabkiinaan ahay isboortiga, si gaara waan la hadlaya.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi bilado iyo sidoo kale koobkii lagu guddoonsiiyey kooxdii koobka qaaday iyo sidoo kale ciyaartooydii ka qayb qaatay tartan ciyaareedkan socday bisha barakaysan ee Ramadaan. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, telefishinka Universal, magaalada Burco.